Ugu dhige miyaad dhayal maydhmaysaa? Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, aadan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Aadan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo kala joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ummadda reer Somaliland waan idin wada salaamaya. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa barwaaqo iyo nimco ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ummaddu marka dalka cadaaladi taallo ee madaxweynaha dalka hogaaminaya uu cadaali yahay, ee madaxweynaha dalka hogaaminaya uu yahay qof qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo Ilaahay aaminsan oo aan wax kale aaminsanayn oo aaminsan kartidiisa Ilaahay geliyey, hibaynaadara wacalaykum assalaam, iyo kartida dadkiisa, waa waxaad u qaalaya. Ummadda reer Somaliland waxaad haysataan hogaamiye daacada, qalbi wanaagsan, idin jecel. Ilaahay baa naxariistee naxariis badan. Wax la qabsada odayga, aan wax la qabsanno, aan gacmaha isqabsanno, aan odayga maanta dhinac istaagno oo garab istaagno. Saaka roobdoon baa loo baxay. Dhammaan iminka wararka waxaan ku helayaa Somaliland intii ugu badnayd inay roobab mahiigaana ku fadhiyaan. Samiira, qalbigaa ku salaamay. Goormaa igu dambeysa qof kuraa qalbigaa ku salaamay iyo niyaddaa ku salaantay? Inaad arwaan kaa qaada sidaad noo salaantay si ka ballaaran baanu kuu salaamnay. Dhammaan iminka Somaliland roobku waa hayaa. Waxaan ugu baaqayaa xaafadaha godanka ku jira gaadiidka yaan la dhigin. Roobku waa badan yahay, roob xawliya baa bilowday. Waxaan kaloo ciidamada ammaanka ugu baaqayaa togaga waaweyn ee dalka yaan la ogolaanin markay soo dhacaan inay cidi marto. Waxaa jira dad khayral mas-uula oo fara badan oo ummadda halaaga ama nafahooda halaaga. Toga Qayla Weyne, Dacar Budhuq, dhammaan togaga mahalakooyinka keena ee indhaha caalamka inagu soo jeediya ee dhaliishooda hadhowta innaga dhakada laynaga saaro ee dowladda dhakada laga saaro, waa inay ciidamada ammaanku waa inay xidhaan, waa inaanay u ogolaanin inuu qof ka gudbo, ama gaadhi yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo. Waxaa jira dad meel ay u yaacayaan iyo meel ay ka yaacayaan aan la garanaynin oo togiyoo labadaa gawar maraya isku qaadaya. Waa qeyb xanuun ka mid a, markaa waa xanuun maskaxiyana markaa ayaan anigu u aqaana. Markaa horta arrintaa ummadda reer Somaliland ciidamada ammaanku gacantaa ku dhigaan. Waxaan kaloo ciidamada ammaanka usoo gudbinayaa niman aniga ilaa xalayto hanjabaad ba ay haysatay iiga imanaysa, niman laleeyahay sirdoon. Horta nimankaa waxaan u sheegayaa, war anugu reer Somaliland baana, haddii xariiqi igaadho, hadday xariiqi igaadho, mamaasanba ciidda korkeeda laga waayaya. Anigu Ciise odhan maayo, family mamaasan la yidhaahdo ayaa adduunka korkiisa laga waayay. Ama aniga ha noqdo ama Cabdi Good ha noqdo, labadayadaa nina wariyayaasha. Markaa niman nin u joojiyana anigu waxaa ma yihi, soo hanjaba mooyaane. War bac nagu soo xaaro, nagu soo tuura bac. Ismaaciil Cumar anigu inaan rido oo aan ummadda ka ridana waa iga go-an tahay. Ama adeer soo hanjaba ama soo xaara ama soo qayliya, shaqadeeda maaha.
Ciisena ana caayi maayo, ummadda reer Jabuutina caayi igama mudna, laakiin inaan rajiimkaaga rido waa go-aan anigu aan qaatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo gudbin doonaa niman Somaliland jooga oo u shaqeeya Ismaaciil oo basaasiina oo waxa weeyaan qarankeenna maalin walba aafooyinka ugu badan geeya ama u geysta. Nimankaa liiskoodii waa hayaa, tiraba imika lix nin baan hayaa. Labada nin ee iyagana sirdoonka Somaliland ugu waaweyn lambaradoodii waa lai soo diray, weli lama xidhiidhin. Macluumaadka waa gudbin doonaa, waxaanan wada xidhxidhi doonaa oo aan xabsiga u wada taxaabi doonaa oo aan xididada u saari doonaa cid allaale iyo cidda Somaliland joogta ee ummadda muslimiinta ah ee walaaladeena ah ee reer Jabuuti dhibaatadooda maalin walba shaadh nooc kalaa usoo xidha, ama Somaliland ha joogo ama meel kale ha joogo, inaanan kaa hadhaynin, inaanad ammaan helaynin. Waxaanan ballan ku qaadayaa rag badan badan oo Somaliland jooga iyo dumar Somaliland jooga inaan xabsiyada u wada taxaabi doono, kuwaas oo qaranka Jabuutina dhibaato ku ah, qaranka Somalilandna dhibaato ku ah. Aniga Amiir baa la yidhaahdaa, Amiir uma joojiyo cid, cid aan u joojiyo anigu ma jirto. Waayo anigu Xasan Tarabays oo kalena ma ihiyo ku wareera dal Jabuuti ka horeeya. Xasan Tarabays waxaan leeyahay, Xasan Tarabaysow, Jabuuti walow aanay cay mudnayn, Jabuuti iyo Somaliland waddan 42 sannadood xorriyad haystay oo maanta uu ka horumarsan yahay dal 60 sannadood ka hor, shan iyo lix iyo dhowr iyo 60 sannadood ka hor xorriyaddiisii lumiyey, oo 27 sannadood xorriyaddiisii dhibaato badan u soo maray, dagaallo sokeeye soo maray, rafaad soo maray, dal aan lacag lahayn oo jas calan uun meel ka taagay, oo haddana aada maanta arkaysa indhaha caalamka inaanay Jabuuti haynin, oo maanta indhaha caalamku ay hayaan Somaliland. Taasi waxay sabab u tahay Somaliland siday mar walba uga horeyso Jabuuti. Odhan mayno Jabuuti waa meel noocaasa, odhan mayno, laakiin Jabuuti waxa sidan u galay waa rajiim. Jabuuti maanta Imaaraad baa 500 milyan oo dollar maanta loo xukumay. Maxaa lacagtii Jabuutiba dad baa qaatay, xaggay taalla 500 milyan? Ma waalan yihiin dadkani? 350 bilyan baa loo xukumay, gaadiidkii iyo wixii kalena iyo wiishashkiina 140 milyan baa lagu xukumay. Ma iyagaa haysta xoolihii Jabuuti? Nin baa qaatay. Xaggee dadka caalamku miyaana naxariis lahayn? Maanta deynta Jabuuti lagu leeyahay adduunkaa yaaban, 500 milyan. Dalka waxaanoo ciidani joogo, dalka waxaanoo base militariya ay joogaan, dalka billion of billion lacagi soo gasho, waa 700,000 Jabuuti dadka ku nool. Waxay noqon lahayd Jabuuti quraarad quraarad dahab oo dheemana bay noqon lahayd haddii waxa ay soo galo wax lagu qaban lahaa. Biyaad ka hadlaysaa, adduunkaa looga keeni lahaa, adduunka ayaa looga keeni lahaa cuntada dadka reer Jabuuti. Sikima waxay dalban lahaayeen, Maraykan bay ka dalban lahaayeen briis iyo baasto iyo hilib samaysanoo sidoodiiya. Xitaa waxaa la mamnuuci lahaaba in Jabuuti wax lagu kariyo. Dadku halkii heer qaniinimo ka gaari lahaayeen. Soomaad garan? That's the problem. Anigu haddaan hor noqon lahaa hogaamiye Jabuuti hogaamiya, kulayl lama arkeen. Dubay waa dekad wey, Jabuuti baa ka istaraatiijisan, ka horeysa, ka qiimo badan, laakiin dad bay weyday Jabuuti.
Waayo waa nin dad ku maqan oo ku maqan, qofkan baa reer hebela, qofkan baa sidana, qofkan aakhira u dir, kan sunee, kan baabii, kan dil, oo caqligiisaba ay ka baxsan tahay war dadkaygu maxay ku noolaan lahaayeen. Marka taa macnaheedii Somaliland way ka horeysaa Jabuuti, way ka horeysaa, aada bay uga horeysaa Somaliland Jabuuti. Teknolojiyadday kaga horeysaa, dimuqraadiyadday kaga horeysaa. Dadka reer Jabuuti ha waa dad wax bartay, jaamacada ka wada baxay, waktigu saaciday. Laakiin jaamacadda ma waa jaamacadda ma eyda Balbala joogtaad cuni, ma eydaad cuni dee, ile waxba ma haysidi, maxaad cuni dee, maxaad ka shaqayn dee? Shaqadii waa grabation. Miyaad mamaasan tahay? Miyaad family Ismaaciil Alaboore familigiisa miyaad tahay? Waa maya. Marka Somaliland iyo Jabuuti aad bay u kala fogeen. Somaliland haddii la ictiraafana waxaa hubaale Jabuuti way laalaamaysaa. Haddaan Jabuuti iminka aan deg deg wax looga qabanin oo la bedelin, wallahi Jabuuti iyo billahi iyo tallahi waxay noqonaysaa meel reer Somaliland u xaar tagaan oo qashinka ku daadiyaan. Beri baa dal Jabuuti la odhan jiray baa wallahi la odhanaya. Haddii Somaliland lagugu ictiraafo maanta, ilaa baan ku dhaartay, ban loo xaar taga noqonaysaa Jabuuti. Ummadda Jabuuti joogta dulmanina cadaalad bay doonaysaa, wallahi qof ku hadhi maayo qof. Somalilandna lama kala laha, Jabuutiyaan baa tahay iyo kan baa tahay, waxaas ma jira. Dhalashada Somaliland buu qaadanaya, Somaliland de weeyaan. Alo, muxuu kororsaday marka rajiim mawaahib adar? Wacalaykum asalaam. Marka ummadda reer Jabuutina waxa weeye gacmaha la isqabsado, war waxaana la iska rido, waxaana wax maahe, waxaana la iska rido. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, horta waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee wada shaqayntu naga dhexayso. Waxaan leeyahay geed habeen iyo maalinba waxa inoo waajiba dalkeennana inaynu ilaalino, deriskana inaynu ilaalino. Mid walba waa muhiim. Waayo Jabuuti inaynu la dhibaateeyo maanta ma rabno, laakiin muhiimaddu waxa weeye wax kasta oo cadowa waa inaynu xididada u saarna, waa inaynu xididada u saarna. Hadduu suldaan yahay iyo hadduu tuug kale yahay, waa inaynu xididada u saarna oo dhulka la jarna. Aniguna waxaan ballan idinku qaadaya inaan qaar badan oo Jabuutaana oo Isaaq leh oo Samaroon leh oo aan iminka dabagalkoodii iyo liisaskoodii iyo cadeymahoodii iyo codadkoodiiba hayo inaan xabsiga wada keeni doono, inaan xabsiga wada keeni doono. Somalilandna aanay noqon doonin gabood iyo meel tuugada looga shaqeeyo inaanay noqon doonin Somaliland. Taasna waa arki doonaa. Ummadda Somaliland waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhalinyarada shaqo qaran. Waan leeyahay dhalinyaro guuleysta. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa geesiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Siciid Bike, oo aan leeyahay waxaad mudan tahay kudayasho in lagugu daydo, kudayashaad mudan tahay, jir oo joog oo halkaa kasii soco. Aabba Muusena waxaan leeyahay noo soo ducee, Ilaahay ducadaada waa aqbalay, Ilaahayna ha ku karaameeyo. Laakiin madaxweyne, su-aal baan ku weydiinayaa. Maalin walba wasiir baad magacowdaayo, wasiir baad aada xilka ka qaadaaye, aniga wasiirkayga maxaad u magacaabi laada? Ile maalin iyo habeenba wasiir baad magacaabaysaa, wasiirkayga nuclearka maxaad u haysataa? Ile nuclear waxa weeye waynu samaysanaynaaye oo waa saadaale, waa saadaal wanaagsan magacayganiye, maad magacayga ayaan siciisid madaxweyne? Ila adduunku waxa weeye waxaad saadaalisa Ilaahay ku siiyaa. Markaan aan leeyahay wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay, macnaheedu maaha inaynaan nuclear samaysan karaynin. Shalayba markaynu jabhadda ahayn, dee baabuurtii qoryihii ugu qaylada badnaa ee aynu faqashba ku laynay innagaa samaysanay. Soomaad fahmin? Dee madaxweyne, ma wasiirkayga ii magacow. Ninkan Ismaaciil Cumarna aan iska celiya, anigoo wasiira dhulkaan la dhacayo waan ridayaa ninkani. Ictiraafka dowladda Jabuutiya iman doonta ee xalaasha abaa xitaa ina ictiraafi doonta markaan qofkan rido.
Dalkii tag, markaasaa lagu magacaabayaa. Waar dalkii markaan tago waxa weeye albaabkaba layga furi maayo. Muuse Biixi waa garanayaayo, madaxtooyada arki maaye. Memowaahib inaad wasiir waan ahay, wasiirka bilaa mushaharka ah ee isagu ismagacaabay ayaan anigu ahay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Anu wasiir baan ahay, wasiir weliba balaayaa baan ahay anigu, khatara siyaasadiisa laga yaabay. Bal sidaa u eega social media, bal sidaa u eega, bal nimankii Hawiye sawniga xitaa kiciyey. Ciisii baan iminka kicinaya, Ina Ilay baan riday, kuwii Dir la odhan jiray bee tuugta noqday baan kiciyey. Wallaahi bilaahi ciddaan gacan u qaaday inaanan ilaa iyo aan islaamiyo inaanan ka hadhin. Dir baad aragtaan oo meel walba diray diray. Ina Ilay ninkii ku kacay baan ahay ee dhulka la gooyey. Nimankii Hawiye maanta waad aragtaan. Farmaajo shalay soo qilinaya, waan gacan bira lagu qabtaa, gacan bira. Haddaan Farmaajo shalay banaanka keenay, ninkii odhan jiray maalin walba madaxweynaha Somaliland aan idhi dib yaan loo soo hadal qaadin, Ilaah baan idinku dhaariye mana niga geesisa baad aragteen. Madaxweynahayga Somaliland waa aniga idhi, mudane madaxweyne, maalin dambe Farmaajo aan soo hadal qaadin, ballan waxaan kuu qaadaya Farmaajo qaylinaya inaan ku tuse. Ma sameeyey mise maan samaynin? Miyaanan samayn? Miyaanan shalay daawanaynin? Tolkeen Hawiye maanta waa kaa. Weliba waxaan ugu baaqayaa hablaha dhallinyarada ee Hawiye iyo wiilasha, waxaan ugu baaqayaa, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, mudaharaadka wada. Dowladi ma jirto, mudaharaadka joojinina. Al-Shabaab buu idinku sheegay, argagixisuu idinku sheegay shalay. Daaha dadku waa yaabanaayeen. Meeshii askarta uu isku xeeray, dadku inta meeshii ka wada baxeen bay daaha intaa madaxa kama soo wada dhaceen. Yaa geeyey Farmaajo halkaa? Anaa geeyey. Aaway qaaqlayaasha? Aaway, aaway dee? Waa kuwa imanka kan yare Somaliland ee Faysal Cali Waraabe, bababaa Xasan Tarabays ee miskiinka ah ee ina Alaaboore. Dee u caymayna Ciise. Ciise waa reer weyn weeye, innagu dictatorku maynu haysanaa, soo maad garaneen? Anyway, markaa madaxweyne i magacow. Ninkaa Farmaajo eryaday baan ahay ee Khayra kursiga gabadhii maali ku fadhiisiiyey, balaayada ku dhigay, qadaad weyn iyo qadaad yarba iyo qadaad kuuskuusba isku wada daray. Wasiirkeega noo magacow. Maxaad wasiirkeega u haysataa? Ya Xuseen Cali Sheekh, inaadan xanuun Ismaaciil leedhadaa kugu dhacaye, dawada lagu sameeyo boorka soo cun, calooshaa ku socotee, taasaad u baahan tahay. Kaka dullo inuu kaa yimaadaad u baahan tahay. Okay, ka waxa weeye madaxweyne, maalin walba waxbaad magacaabaysaa, maalin tii Ilaahay soo gadaba wasiir baad magacaabaysaa, mid baad xilka ka qaadaysaa. Mudane madaxweyne, aniga imagacow, imagacow. Waa ceeb weeye sidani. Halgamaa baan ahay, mujaahid baan ahay. Yaa imagacow. Waan bloogaya, wax ayta ma baahniye, waan bloogaya. Marka madaxweynaha waa inaad, madaxweynuhu waa inuu magacaabo. Aniga sidan ma eeganayo. Madaxweyne, waa dagaalka waxa weeye waan badinayaa. Niyo Faysal Cali Waraabow, adigana waan ku haystaa. Faysal Cali Waraabow, bad baad igelisay adeer, bad baad igelisay. Social media nin balaayaabaa loo baahan yahay oo siyaasiya oo qadaadweynta cadaaba oo Ismaaciil Cumar cadaaba oo cid walba adeer, cid walba cadawnay, cid walba anagaa cadaabna kaga qaylaysiinaye. Maxaa idinka qaldan? Noo magacaaba wasiirka dii, wasiirka noo magacaaba. Habeen miyaanan sawnigan kaga qaylisiiyey? Soomaaliba wax sheegtay sawnigan kaga cabaadiyey. Yaa ducadee Muusa noo duceeyey dii, duca kale jirta. Markaa Muuse madaxweyne, aada iyo aad baan ku salaamay, anigu waan ku taageersanahay. Anigu Cadaalad darro kugu taageeri maayo. Cadaali baa tahay, inaad cadaali tahay madaxweyne waxaa caddaynaya saaka markii aad dadka u ducaysay, Ilaahay markiiba madar khayr qaba buu ku fadhisay. Madaxweyne, magacyadan kuu bixinay, Aabba Muuse ninkii bixiye waa aniga, dadkuba Aabba Muuse baasay hayaan. Bal hadda eeg madaxweyne, Muuse Rooblaanu ku nidhi, Muuse Khayr baan ku idhi. Bal hadda eeg magacyada madaxweyne, waxaasoo magacaan kuu bixiyey. Muuse Khayr baan idhi, yaa Muuse Barwaaqaan ku idhi. Sixir bararkii baa naga jabay, abaarihii baa naga tegey, wax walbaa naga tagtay. Waxaas waa ducadeed, annaba waa nalagu jiraa dee madaxweyne, na magacow haddaba, yaanaan kugu soo jeesani, na magacow madaxweyne. Horta nimankan madaxtooyadu miyaan ii kaa sheegin inaan saacad walba kula hadlo? Miyaan lai kaa sheegin? Maxaa qaldan? Ya miyaan lai kaa sheegin madaxweyne? Magacow sidana si maahay, sidan magacow madaxweyne, wallaahi bilahi magacow madaxweyne. Maalin walba maalayacni baad magacaabaysaayo dadkan madaxweyne, anagu bidaarta ciyaar umaanan yeelanin. Na magacow madaxweyne, wasiirka nuclearkaanu nahay, na magacow, annagaa nuclear samaynayne. Siyaado inaad aroo soo qabto khadka kaa magacow madaxweyne dadka reer Somaliland. Haa, waa saaxiibkay Caare. Caare, Caare, horta aad baan inaadan kuu salaamayaa. Waa hadalay labadeenu, shaqo wanaagsan baad haysaa. Waxaase nasiib daraa in Garoowe lagu geeyey shalay, inta lagu qaaday daraad, inta lagu qaaday Garoowe lagu geeyey si aad war-saxaafadeed halkaa ugu qabato. Shaqo wanaagsan baad haysaa, halkaana danteennaa ku jirta. Macluumaadkii aad noo soo gudbisana waanu haynaa, waananu qaadi doonaa tallaabo deg dega. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Caarow. Marka hawshaada iyo waajibaadka qaran ee ku saaran aada dhammaysatana, waxaan kuu sheegayaa inay diyaar kuu tahay dallacsiin lagu dallacsiiyo iyo weliba shaqo aada u wanaagsan oo lagu igman doono insha Allah. Laakiin howlgalkaagu yaanu dhicisoobin. Aada iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa dhammaantaya, annagoo ah dadka reer Somaliland ama qoladayada dowladdu, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay sidaad Caare usoo dhaweyseen waad ku mahadsan tihiin, sidaad ula shaqeynaysaan waad ku mahadsan tihiin, walaalo jiraad tihiin, walaalo jiraad tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay xidhiirka noocaasa inaad inoo sii ballaadhisaan oo aad inoo weyneysaan, ma fahanta? Waayo dad dirisa baynu nahay, dad walaalaha baynu nahay, in yarun baynu isku haynaa. Waa shaqo wanaagsan baa ina dhex taalla, aada u fiican. Caarana waa u hambalyeynayaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa warkii aada noo soo gudbisay sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ugu dhaqaaqi doonaa, annagoo oo mid ah ciidan iyo shacabba. Waanad ku mahadsantay, aada baad ugu mahadsantay. Teeda kale, kulule markaad ma garanaysaa, markaad aada war-saxaafadeedka qabanayso meelo waaweyn taabo. War-saxaafadeedkaaga shalay wuu jilicsanaa, meelo waaweyn taabo, ila inagu isfahansannahay Caara inaad meelo waaweyn taabo, ma fahanti? Meelo waaweyn taabo, yaan lagaa shakiyin, haddii kale wuu fashilmayaa mashruucaagu. Laakiin annagu warkaaga waa qaadanay, kii aad ii soo dirtayna waa qaatay, kii aanu ku wada hadallayna waa qaadanay, anna waa gudbiyey, dowladdana waa gaadhsiiyey, saraakiishana waa gaadhsiiyey. Mahad baananu kaaga haynaa halkaa, aada iyo aad baad mahadsantay. Intaana waxaan kaga gudbayaa sarkaalka reer Somaliland. Cid odhan karta Caare waa fallaagoobay lama odhan karo, waa mujaahid weeye Caare. Caare waa mujaahid, ma fahanteen? Caare waa mujaahid, marka lama odhan karo waa dembiilo qaran. Qofka idhahda Caare waa fallaagoobay, Caare waa kan, Caare shaqo qaran buu ku jiraa, waajibaadkiisa buu qabsanayaa. Waxa weeye qof kasta oo reer Somalilandna midhaha Caare ayaan dhow baad arki doontaan. Hala taageero, hala taageero, waananu kula soconnaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa in adeerkay sarkaalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ciidamadiisa, Genaraal Caare.
Oo aan isagana halkan hambalyo uga dirayay. Sidoo kale dhammaan waxaan halkan maanta ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, saqiir oo kabiir, mid i jecel iyo mid aan jeclaynba, anuu laakiin wada wada jecelaha. I love the people Somaliland. Dhammaantiin anigu wada jecelaha, leanna waayo dee master bidaar baan ahay, bidaarna cid ma naco. Markuu ninku bidaar leeyahay dadka uu ka qalbi wanaagsan yahay. Marka anigu waan idin wada jecelahay, dadkaygii baa tihiin. I love Somaliland. Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aabba Muuse Biixi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Muuse Khayre, Muuse Barwaaqo, Muuse yaa Muuse maciisho jabiyey, maciishadii dhulka dollar jabiyey. War waa Muuse Khayr. Muusow, haddii aad wasiirkayga magacaabi weydo, haddaad wasiirkayga magacaabi weydo, mudaharaad baan soo kicinaya, mudaharaad. Waxaan kaloo iyagana halkan mudaharaad baan soo kicinaya ballaadhan oo waxa weeye gilgilaya madaxtooyada, oo mudaharaadkaasoo aan waxba lafaha burburinaya. Marka wasiirkayga iyo magacow. Waxaan kaloo halkan iyagana baaq uga dirayaa beesha Habar Jeclo ee Cibraan ee maanta saami qeybsiga ka hadlayey. Ilmaadeerada waxaan ugu baaqayaa, war salaad walba waktigeeda la tukadaa. Ma joogno xilligii aad war saxaafadeed qaban lahaydeen, xilligii aad madaxweynaha ka caban lahaydeen, xilligii aad dhaliil la iman lahaydeen ma joogno. Madaxweynahan maalintii dalka uu qabsaday waxaa ku kacay qabiilo, qabyaalad, cayb fara badan, dhibaato fara badan, hadday noqoto reerku ka dhashay, haddii ay noqoto isaga madaxweynaha laftiisa. Waxa dhacday tsunami, waxa dhacay dagaallo laynagu soo qaaday, wax fara badan fara badan. Waxaa dhacday dacwado badan oo madaxweynaha adduunkao dhan laga dacweeyey. Markaa maanta maalin aynu qarankeenna uma baahna shir jaraa-id iyo oday iyo reer cabta. Reerkaa Cibraanna waxaan leeyahay halkaa yaan loo celinin mar dambe. Dowladda oo dhan cid kastaa wax tabanaysa, Ilaahay unbaa ummaddan wax gaadhsiin kara. Annaba dowladda waxba kuma lihin. Inan yaroo samanaa buu magacaabay. Idinku xilaal badan baabaad haysaano, xildhibaanada xitaa leedihiin, annagu xildhibaan ma lihin. Haddana Habar Jecladaa, Habar Jecla dee ummadda oo dhan baa wada dulmaysa. Marka la dulmi ummadda o dhan wada dulmanayaal bay noqonayaan. Laakiin aanu dayno madaxweynaha garashadiisa, aanu dayno. Inan yaroo ina Siciid Khaawa dhalayoo samanaabaa imanka sportiska la geeyayoo dee meel maaha. Wasiir ku-xigeen cadaaladdaa baanu lahayn oo kiina waa kii intuu salalay iyadoo jeel la furayo intuu halkaa soo fadhiistay waan is casilay. Dee haddaas heshay nin magaalo ka dudow siiga yara yaa ku garanaya. Markii horeba annaga nin samanaabaa wasiir ku-xigeen danbaabay noo ahayde, soomaad fahmin? Dad noocaasoo midhanabaa dunidan ku nool. Markaa waxaan leeyahay hala joojiyo beesha Habar Jeclo. Dhammaantiin waxbaa inaga wada maqan. Wasiirra waa leenahay. Maxamed Kahimbe waa wasiir, waa wasiir Habar Jeclo. Ina Gafaadhe waa wasiir Habar Jeclo. Hinde Xirsi Gaane waa gabadh Habar Jeclo ah. Wasiirraanu leenahay waxa weeye de kuraastuina wada qaadi mayse. Dee intii madaxweynuhu uu doortay dalka u dhiibo, dee magac Habar Jeclo inuugu filan, magac Habar Jeclo inuugu filan. Haddaynu laakiin iska dhex arki weyno, dee iyaynaan odhanin dhulka ugu waaweyn baynu haysanaa. Haddaynu nahay Habar Jeclo, Habar Jeclonima innaga ina deeqda, tolliima ina deeqda, qaran baa ina deeqa. Ha la joojiyo wixii cabatina waa ceeb. Madaxweynuhu garashuu leeyahay, caqli buu leeyahay, reer kasta wuu garanayaa, reer kasta waa og yahay. War yaan laga hor degdegin. Anigoo wax kuu soo sida markaad qayliso, dee wixii aan kuu soo sidana waan kaala noqon. Soomaydaan garanayn. Marka madaxweynaha ha laga daayo. Habar Jeclo anaa wasiir layga kindhigaya Cibraan, nimankaa bahawgaas Cibraan Samane Yeesu, waar anaa wasiir idiin noqonaya, nacalaa shaydaan ku yaale. Soo koleba bahawgaas la dooni maayo. Bahawgaasey ilmahawgaasoy, anaa wasiir idiin noqonaya.
Maxaa dhacay? Ma dembi baa? Anaa wasiir idiin noqonaya, wasiir nin bahawgaasaa maca sambuurkeena soomaydaan garanin. Joojiya, joojiya. Annaga madaxweynaha jab la maagane, hanaga carsha carshaynina. Annaga madaxweynaha jab la maagan, hanaga carsha carshaynina. Suga madaxweynaha waa annagana waa la dhirindhiriyaa madaxweynaha. Dhirindhiris weligin qof meedaan qodax ka soo saarin, waa la dhirindhiriyaa qodaxda. Madaxweynaha waan dhirindhirinaynaa, wasiir baan ka dhirindhirinaya. Dhag dhag. Waliba madaxweynuhu waa madaxweynaha dhalinyarada weeye. Aniguna nin bidaarle baan ahay oo gar weyn, oo markaan madaxweynaha saa usoo ag istaago xitaa qof hadli karaa ma jiro. Kii doonayay su-aal inuu weydiiyo markaan sidaa u eego ayuu shib odhanaya, ila nuclearkiiba madaxweynaha dhinac taaganay. Waxaan war saxaafada madaxweynaha daba yaacaysa may daba yaacdeen. Anigu haddii wasiirka lay magacaabo bidaartu maalintaana koofiyaddan tuuraya, ila wasiir baa layga dhigaya, koofiyaddan tuuraya albidaar abugaray garh kale markaasaa sii daynaya. Waar ma garatee? Bahawgaasi joojiya ilmaadeeraya. Anaa wasiir doonaya ee intaasoo dhan wasiir baan u qaylinayaa, itaageera aniga. Ila aniguba nin habar jeclaha baan ahayo, nin bahawgaasa baan ahayo, nin samanaha bukora baan ahayo. Maxaa idinka qaldan? Taageera aniga. Madaxweynaha noo magacow dhaha, ila buush gareeya madaxweynaha oo nimankan habara wala hadla. Waxaad tirahdaan ninka wasiirka nuclearka jeegaanta barakaysan magacaaba. Idinka laftiinu shaqaa loo baahan yahay. War miyaan ahayn dee? Soo sidaa maaha. Alcadaala inaader. Marka madaxweynaha iga carshacarshaynina. 2 sannadood baan ku daba daalayay. Markaad habar jeclo qaylisaan, wallaahi wasiirkaygaa laydiin soo diray. Ilmaadeerayaalow, wasiirkayga aan dhirindhirinayaa laydiin soo diray. Ilmaadeerayaalow, idaaya oo iga xishooda oo joojiya war saxaafadeedkan iyo shir jaraa'idkan iyo saami qaybsigan iyo waxaanaad ka hadlaysaan. Bahawgaas habar jecloo dhanba maanta sawnigaan idiin hadla. Anigu nuclear baabaad leedihiin habar jeclooy. Anigoo nuclearaaba Ilaahay iga kiin dhaliyey. Ma rag caban karaa tihiin? Nuclear baaba habar jeclo ka dhashay. Ya anigu wasiirkayga imaada reel iga daaye, ha iga carshacarshaynina madaxweynaha, yaanu iga cararin. Iminka iigu dhowdahayo odayga, iminka meel dhow baan soo socdaayo odayga markaa anugu waliba madaxaan iskaga duubaya madaxweyne. Dee haaya belisid madaxweyne wasiirka, wallahi inaanu kusii deynin. Iigu dhawaaq wasiirka nacala shaydaan ku yaala, iigu dhawaaq isagoo madaxweynaha surmaan doonaya inaan ku qabtay. Madaxweynaha isugoo nibal maahareer. Haddaba ha iga carshacarshaynina odayga, ha iga carshacarshaynina oo odayga ka xishooda oo aan joojino. Waxaa mareeldi kale wallahi bidaar weligiin bidaartoo dhididay miyaad aragteen? Bidaartu wallahi way dhididaysa. Haddaan arko madaxweynahoo lala hadlayo, bidaartu hadday dhididana magacii Ilaahay gebigeygo marooro dilaac baan noqdaayo. Haddaaban arko madaxweynahoo shir jaraa'id laga qabtay, intii bidaartu dhidido oo waxa weeye aan samadaa galo oo aan cadho sida jinca sidaa isu cuno ayaanan waxbaba reebin. Markaan maa reel intaanaan cadhoonin oo bidaartu dhididin. Weligiin bidaar dhiditay Ilaahay ka magan gala. Bidaar dhiditay, bidaartu markay dhididtay fax tiraahdo dhididka, Ilaahay ballankii nuclear ka daran. Halka nuclearka ka kale waa halkan. Waar anigu maaliyadna ma rabo, warfaafinna ma rabo, Maxamedow. Anigu wasiirka nuclearkaan doonaya, anigu nuclearkaan doonaya inaader. Anigu nuclear baan doonaya. Waa wasiir anigu aan samaystay. Haddii aniga madaxweynuhu ii magacaabo wasiirka nuclearka Somaliland, inaan nuclear sameeyo igu hadleeyo, gantaal la sameeyo oo nuclear sameeyo oo wax walba anigu aan sameeyo. War wasiirkaygaa banaanka yaalla, qaar baa hadhow igu qabsan doona. Wasiirka tiknolojiyadda iyo sayniska, waar ma raba anigu waxa wasiirka tiknolojiyadda iyo sayniska ee nuclearka. Xidigahan habeenkii sidaa u eegayaayo, markaasaan dhag intaan furaash weyn, ila wasiir baan ahay, intaan furaash weyn qaato ayaan meel magaalada ka baxaya. Magaaladu waa wada laambadee. Dabeetana intaan cirka eego ayaan xidigaha eegaya, xidigtaas xidigtaasi ku dhowday halkaas, dabadeetana dhac, dabeetana saasaan u sawiraya. Dabeetana subaxdii baan shaqada imanaya, ilaa xalay baan xidigaha eegaya. Markaasaan odhanaya dhegeysta, waxa weeye gantaalka la sameynaya waa inuu sidaa noqdaa, waa inuu kaasi naabaal xagal 43 centimeter ama gara eeg inaadeer.
Dee anaa samaynaya Maxamedow, waxaa aanayna soo gaadhin ayaan madaxreyaal doonaya. Isaaqo Ilaahay ma taqaanaan. Warnimayo, anigu wasiirkaasaan doonaya. Isu taga nimankaa Habar Jeclana. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, iminka nimankii Arab iyo nimankii Habar Yoonis wadahadal baa noo socdo. Waxaan doonaya inaan ku dhaha ilma adeerayaal, idinkuna Ilahay baan idinku dhaariyey, waxaan iga daayo oo wasiir baan doonaya inaan noqde. Ilma adeerayaalo taageero oo ilma adeeraday baan tihiine, madaxweynaha ila tuqantuqiya si wasiirka laygu magacaabo. Marka iminka wasiirka laftiisii baaba graduation noqday, waa inaan Arab soo maraayo, Toljeclo oo Ayuubo, war hawl dheer baan wadaa. Markaa ilmaa reer Habar Jecloy, dee wasiirkayga haiga galaafanina, bilaahi calaykum, haiga galaafanina wasiirkayga. Waxaas waa qalad weeyaan. 2 sannadood baan wasiirka nuclearka ah isagu ismagacaabay bilaa mushaharka ahaa. Ma maanta iigu dhowdahay baad wasiirkayga adigu haysataan oo durdabaad war saxaafadeed qabanaysaan, inagoo beesha reer hebela Cibraana maya beesha Yeesi. Naga joojiya waxa waaryaadhe, naga joojiya, naga joojiya nimanka maxaa ogaasow, naga joojiya baasha, naga daaye. War nimayo, midi kale mid kale idiin sheegaya. War ii mudaharaada nacala shaydaan ku yaalay. Facebook ku soo wada qora, hal la magacaabay Injineer Amiir wasiirka nuclearka. Miyadaan intaa igu caawin karin? Ilaa habeen iyo maalin baan cadowga idinka celiyaay. Dadka reer Somaliland, habeen iyo maalin baan cadow oo dhan, miyaanan cadow jabiye ahayn? Maanta yaa ila doodi kara? Yaa ii iman kara? Yaa Somaliland soo hadal qaadi kara? Qaaqlayaashii oo dhan meeye? Soo ninkii hawada ka saaray meeyi? Ila idinmaan ceebaynine, markaad i daawanaysaan waad qososhaan oo aad faraxdaan. Reer Somalilandow, nacalaa shaydaan ku yaale, markaa nuclearada gantaalada damdam digigigigig aan darandooriga u ridayo, yaa waad aragtaan. Miyaanay ka xumayn anigoo ciila, walaal asalaamu calaykum, walaal qalamaa tahay oo walaal maxaa doonaysa, anigoo noocaasa oo niicila ah haddaan qaranka difaaci lahaa, miyaanan idin ceebeeyen? Idinma ceebayntay. Magaciinaan sare u qaaday marka meel walba hayaa Injineer Amiir, ciyaalkii Injineer Amiir baa loo wada bixiyey meel walba, adka Amiir nuclear qabar sanaaci. Ma fahanteen? De markaa garhkii maan ceebaynin, bidaartii maan ceebaynin, qarankii maan ceebaynin, calankii maan. Ha lay doortaniyo, waa in lay mudaharaadaa, waa in lay mudaharaadaa. Madaxweynaha waa in lagu mudaharaada dee, laakiin cay maaha. Waar waa in sawirkayga aad maanta meel walba soo wada gelisaan, free Injineer Amiir wasiirkiisa, free Injineer Amiir wasiirkiisa. Midaan intaa i qaban karaynin ya. Wacalaykum asalaam Axmed Rooble. Habar Jecloy, Habar Jecloy, idinkuna waxba idiin sheegaa. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, tol baynu nahay heedhadee. Ilmaadeer, anaa idin wada dherginaya. Qaar aan masaabiir ka dhergiyo, qaar aan teer u qoosho oo caloosha wada weynaato. Ilmaadeerayaalow, anaa idin wada dherginayay. Ilaahay ballankii igu aga qadi maysaane heedhadee. Markaasaan odhanaya Habar Jeclo kaale, Habaro war kaale, Habar Yoonis, war waad wada dhergi lahaydeen. Madaxweynaha mabaydaan gaadheen. Ilaa anigu internetkaasaan la socdaa, nuclear baan oo qofka cabanayaba halkiisaan ugu tegi lahaa. Islaami, waxaad doonaysaa? Maxaa kaa xun? Bal horta ina mari. Dabadeetana midaan hadal ku qanciyo, midaan bidaartoo dhididay tuso, sidaa u eego, dabeetana baqa. Waxa weeye farsamaan anigu keeni lahaa. Soo maydaan garanayn? Hornimayo hallay taagaro. Sidana si maaha. Madaxweynihii intaasoo dhan madaxweyne magacow wasiirkayga, wasiirkayga. Maalin walba wasiir baa la magacaabaya. Maalin kasta oo wax la magacaabayo waan iska dhex eegaa. Yaa reer kaas war kanoo kale waa la bahdilaa. Maxaanu ka baloognaa? Cara cara caru dhimanayaa, caru dhimanayaa. Afka Injineer Amiir nuclear buu eegaya, caro naf baa haysa. Kanoo kale dhiikar buu u dhintaa, lama baloobo, dhiikar buu u dhimanayaa wallahi. Sida afkaygaa u eegaya naftu ka baxaysa.
Kowdhi Khadra Khadra soo qabto mareal naar wasiirkaygu adagaa, wasiirkayga nimareyaal heedhe, warnimayow heedhe, nimayow sidan si maahe, nimayow heedhe, nimo madaxweyne, madaxweynow, madaxweyne Muusow, bal ninka aabba Muusow wax ma kuu sheega? Wanida wasiirkayga iyo magacooda wasiirkayga anugu ammaankan wax ka qabanaya, dalkan wax ka qabanaya, balaayo nin khatara baan ahay, nin laga yaabay baan ahay, qabar sanaaci baan ahay. Kowdhi nin fadhiista ma ihi. Kowdhi qadaad weyn dambe oo meel ka hasha ninkaa Farmaajo eryaday baan ahay. Gacan bira, gacan bira, gacan bira, ninka kaga keenay Farmaajo waa aniga. Hortaya waa aniga laamiga eryaday, nimankii Hawiye kiciyey. Anigoo wasiir noqdayna ka waran, Geeska Afrika o dhan baan isbeddel ku samayn lahaa. Ya anigoo wasiir, wasiirkii baa hadlay ila iminka waa wasiirka isagoo ismagacaabay baan ahay. Hadhowto alle wasiirkii nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta gantaalkii ugu weynaa ku dhuftay. Habeen laygama seexdeen, maalin laygama seexdeen. Anigu weliba wada farsamaanahay, markaasaan wada dacweyn lahaa adduunkao dhan, markaasaan Soomaaliya dacweyn lahaa. Marka madaxweyne farsamaa loo baahan yahay. Anu sida kuwan maa noqdeen imanka wasiirada maba aqaanbe, wasiiradanaad magacooda dowladdaada waxaan ka dhigi lahaa dowladda adduunka ugu horeysa haddaad anigay magacaabi lahayd. Kowdhe madaxweyne wasiirkayga ii magacow, ii magacow, ii magacow. Ninka Muuse Rooble, Muuse Khayr, Muuse Barwaaqo cadow jabiyey, bal waxaan magac kuu bixiyey aabba Muuse. Bal hadda ninka kuu heesay 100,000 oo jeer taliye ah kaa Maxamed Daahirkuna waa mid xaasida. Ma dadkaad doonaysaa inaad xidho inaad dadku wada carartaan taliye miyaan adagaay? Ma dadka inaad xidhxidho cadaababaad doonaysaa? Miyo dadkana axmaqsana. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, weli war.
Arqayda war.
Wallahi had kaa magacayga sitaa muxuu ahaa? Maxamed Daahir kaa sitaa ee koobiga bilaa sawirka waxba ma saarnee waa.
De waa taageerayaashaadee daa.
May, magacuu dadka ku caaya imkay intaan magacaaga soo samayseen magaalada Ilaahay wada caayaya, tana adaa caaya lagu odhan.
Laakiin waa uu kala dhiman yahay, waa Maxamed Daahir keliya, ma uu kala dhiman.
Haa, Maxamed keliya weya. War maxaa tiri? Wasiir baad yaad maanta u ooyeysaaye, wasiir bay yaa wasiir bay kaa haysaa?
Inaadan imise 2 sannadoodba wasiirka nuclearka isagoo ismagacaabay sooniga ahaa inta nin odaygii baa magacaabi lahaa.
Nuclear kama hayne, hala soo maydho de, wuu soo socda, waa lasoo maydhaya kaas.
Wartee annaga wax aan jirin hanaloo adigu annagaa keensanayna in naloo magacaabo soo maaha.
De waa sax, waa sax haddaad keenaysaa adugu.
Dee ha markaa inay dadku maxay wasiir kuma fiicnide, caadi iska dhig oo inaad nicimoy wasiirku miyuu iga xiniye badan yahay mise wuu iga caqli badan yahay?
Dad
Dadka xaasidnimadooda eega.
Waa
Madaxweyne aan u qalmaaya.
Taliye ka waran, taliye.
Inaad taliya axad igala doonaysaa dadkaba waa xidhxidhi lahaa anugu hadda taliya layga dhigay aakhiraan u wada diraya dadkabe wallahi. Wallahi.
Dee nuclearka kasii xun soo ridi maysid isagaba.
Haa, isaga Soomaaliya habeenkii fiidkana laba xabadood baa Soomaaliya ku ridi lahaa, duhurkana xabad baan ku ridi lahaa, casarkana xabad baan ku ridi lahaa. Every day Soomaaliya afar xabad baan ku ridi lahaa oo nuclear ah, Ilaahay ballankii.
Qadaadweynta markaa way maran lahayde. Qadaadweynta waxaan la buuqbuuqnaynu doonaynaayo, qadaadweynta inay naga maratana dooni mayno, inay madaxa la kacdayna dooni mayno, eeg.
Haye amaame.
Waa inay iska noolaato un, waa inay sidaa meel dhexe, waa meel hawada dhexe, waa inay saa wayaabto halkii sooreen hawada dhexe, waa inay saas aanay sidaana noqon, sidaana noqon.
Maxamed Daahirow, haddii wasiir layga dhigo oo aan gantaalada nuclearka sameeyo, 23-ka ugu horeeya hal maalin baan ku wada ridi lahaa qadaadweyn iyo koonfur hal dhay.
Yaa ilaah alcaalamiin, oo waa taa waa maalintaasa xilka kugu dambeyn leedahay, waa si xilka lagaaga tiriyo.
Ilaah baan ku oo 23 gantaal baan ku dhuftay oo digada iyo dambaskaan ka dhigay. Haddii layga qaado mala dan kale wallahi sariirtaan barkintaan dheeraysanayaa.
Mise madaxtooyadaad ku ridi leedba sidii Muuse Biixiyo beri buu ina Cigaal ku ayuu xabad ku ag dhuftay, xabadii baa ku taala berigu berku yidhaahdo waxaan doonayaa xilba, xabadin baa la tusi jiruun.
Wa
Halkan Muuse uu imika markii berigii wada siilaayay Kulmiye helay ayaa laga baabiyey xabadii, wallahi meeshii istambar iyo sibir iyo balaayo layidhi ka baabiya. Ina Cigaal markuu wuxuu ku hor jiro balkaalay hee, halkan ma garanaysaa halkan maxay ahayd? Sura waa niga daayo, waa niga daa madaxweyne waa beri.
War maye, war maye, anigu madaxweynaheena kuma rideene oo dalkeenna waa jecelahay. Ballankii Ilaahay, haddii nuclear, wasiirka nuclearka laga magacaabo oo nuclear aan sameyno, maalinta ugu horeysa xitaa adduunka iyo intaan ku ridaan odhan lahaa Maraykan baa duqeeyey Maraykan. War ninku siduu yihi?
Aad iyo aad waar waan magac bay, waa lala hadlayaa, waa la kacayaa, waa social media ba ayaa kacdoon revolution laga sameynaya. Kacdoon waxaa la odhanayaa ninka waa wasiirka soo socda ee soo dhalan doona nuclearka iman doona wasiirkiisa weeyaan, waa ninkii samayn lahaa.
War soo nagan gar kale bidaar kale, war nin kale, war waanu soo dhalanno, gar iyo bidaar baanu leenahay. Wasiirku waa wasiirka nuclearka. Iminka nuclearka in la sameeyo baa inoo hadhay, wax kale inooma hadhay wasiirka nuclearka.
Ha, waa nin waa kii sameynaya weeyaan, marka waa kii sameynayeyba.
Dee haa. Haa dee inaad haa dee haa dee.
Eeg, maanta niyo waxaad waday mid baan arkayay, mar dambaan halkan ka arkayay nin Canfara ayaad malaa oo reer Jabuutiya oo lahayd dee fadhiga ka kaco, mid yaroo reer Jabuutiya halkan galgalanayo rafanayo on arkayaayo, mid baa halkan baaxaa degayay reer Xuseen marka
Haa, ninkii horeysanayay. Baan arkaa ilaa arka calool xanuun buu dhimanaya.
waa Ciise, ha, waa nimankaas, waa Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii marka
To minister of nuclear, haa, inaadan Cabdikariim waa ninkaas dadka ugu wanaagsan. Haa, wasiirka nuclearka inaadeer sax inaadeer haa. Wareedha maxaa daar adaa adna leef soo galo ummadda la hadlo, waxaad ku tirahdaa war wasiirka nuclearka.
Waa anu ay anu waxaan kaaga baqanayaa Muuse disho.
Wallaahi laa yidhahda, wallaahi Muuse dili maaye inaadeer, anigu qadaad weyn un baan layn lahaa, qof reer Somaliland ma dilin.
Jab baad maagantay weyn iyo nuclear ba haddaad soo hadal qaaday, jab weyn baad maagantay. Meesha waxaad doonaysaa inaad samano saarto intaad disho nuclearka baana laybi miyaad taqaani?
Inaada may may wallahi inaadeer maye, horta madaxweynaha waa jecelaa inaadeer. Waxaa qaylinaya daa wadacayo horta waa la wada waayi lahaa ballankii Ilaahay. Waxaas habeen walba anigu dadka waan ku gudi lahaa. Aar baad maqashayne, anigu habeen kastaba waxaan ku gudi lahaa kiis dhinac yidhahda ama oday ah ama meel ka dhinac yidhahda habeenkii xilli aan kamarada shaqaynin oo bini aadan shaqaynin oo aan dad shaqaynin baan ku gudi lahaa. Markaasaa maan xidhana intaan nifriye qaabsiiyo oo waxa weeye taaha kaga keeno isagoo bilaa nabara ayaa ka tegi lahaa. Dadkan si kalaa loo galaa dadkan.
Waa cadaadis baad waad cadaadin leed, waa dadka meesha qasaad ka dhigi leedeen, Qasa caadiya waa ama Xamar Xamar ka dhigi.
Halkaas maa dadka leera qabtaayo culus markay edabdarada ay dadku ka bataan ee kibirku ka bato waa la dhaqan celiya. Gantaalada markaa sameeyana horta ilaa iyo horta Muqdisho meesha la yidhahdo ilaa iyo Garoowe digada iyo dambaskan ka dhigi lahaa, digada iyo dambaska.
Dhiyo horta Garowadaasi tuulay ahaan jirtay, iminkaa lagu celiyay inaad meesha hal dekan maqaaxiyaheedii ha lagu soo celiyo. Xataa dadku kama shaahin jirin baa layidhi berigii uu joogay Afweyne, Ilaahay camalkiisa ku abaalmariyay. Dadku xataa way soo dhaafi jireen, dariiq bay ka shaahin jireen, laga qadin jiray.
Ha, sax.
Meesha waxay doonaysaa in lagu celiyo kharaabadeedii, kharaabado midho bay ahayd baa layidhi, iyo laba maqaaxiyood iska soo horjeeda.
Anigay doorta, aniga wasiirka i magacaaba, anaa idin tusaya, anigaa la magacaabo.
Iminkana waa meesha hablaha, waa meesha hablaha yar ku tuutuujiyaan iminkana. Waa niyo kacdoonka halkuu maraya, kacdoonka halkuu maraya Jabuuti eed abaabulka ka ahayd, eed abaabuleysay halkee Ismaaciil Dhaqaaqyo lalahaa.
Dee haa, dee nimankii dee nimankii ilmo aalabooro halkan bay ka soo wada hanjabayaan, dee anaan ku dilayn waan anugu nin isaa qabaanayo kibray hooyadii baad u sheegaysaa.
Niyo horta waxaa kaga dhigtaa haddaan ku dilin nin walba Cabdi Goodna waa kii lahaa WhatsAppka igu soo direen ba waan ku dilayna.
Wallahi waan hayaa, amba waan soo bandhigayaa iyagoo ila waan ku dilaynaa daa haya. Ma nuclear baa la dila, nuclear baana.
Imika kii hadlaba imika waxay odhanaya waan ku dilayna, waan ku garanayna.
Dee waa afkay kaga hadhay, dee waa sheekadii Siyaad Barre, dee afkay kaga hadhay.
Horta Jabuuti ba
Waa
weligay maan maqal weligay dadka eeg Hawiye Soomaalida kale way isdishay, waa la isasiraaday, waa la isdhalaaliyey, waa ilaa Puntland bax ku xaarada way isdilay. Reer Jabuuti baa weligood dagaal galay ama cid dilay dee maan arag inaad horta yay xoolahay laayaan rasaasayaan inaan maadhigaad leysaa mise looda dadka dishay lagu aasa yaa akhi, yaa akhi, yaa akhi halkee.
waar maye. War bal waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Haye, haye, waaye, kacdoonkaagaana wado oo aad
Waan wadaya, waan wadaya. Kaasi wuxuu ahaa Mujaahid Maxamed Daahir buu ahaa, nin qaaliya weeyaan oo dhalinyarada qaranka difaaca weeye, waa nin aada u qaaliya weeyaan. Bilaabayey kuwintaashana waan soo qabanayaa. Kuwintaasha Muqdisho laba gantaal oo nucleara baan ku dhufanaya. Haddaanan horta wasiirka halay magacaabo wasiirka. Kuwintaasha waa ku salaamaya. In adeer Muhanad, wacalaykum assalaam. In adeer, maanta waan cadhaysanahayo, wasiirkaygii baa la magacaabi waayey. Madaxweynihii wasiirra kalu magacaabay maanta, qaarna xilkii buu ka qaaday, anigana wasiirkaygii buu magacaabi waayey. Miyaan niyo taasi cadaalad darra ahayn? Yaa yana cadaalad darra ahayn? Wasiirkaygu waa muhiim. Waay madaxweynuhu ii magacaabi lahay? Yaa muxuu ii magacaabi waayey? Kuwintaasha meeday horta? Kuwintaasha, kuwintaasha, kuwintaasha. Yaa waa in wasiirkayga waa in lai magacaaba. Sidan macquul maaha. Waa wasiirkayga, waa in wasiirkayga la magacaabo. Dimonaad iga carshacarshaynin idinkune. Soomaaliya waa Soomaali saaxib, yes. Soo maaha? Maya, maanta waxaa la doonayaa inaad meel walba maanta sawirkayga soo dhigataan oo aad ku qortaan "Free Engineer Amiir wasiirkiisa". Waa inaad maanta meel walba geysaan. Waa in de maxaa nuclearka waa inaan sameeya anugu isla 2 sanadoodun aniga wasiira layga dhigo, anaa adduunka nuclearka ugu badnaa samayn doone. Soomaaliyada niicdaa wada haysa, anaa gebigeedaba baabiin lahaaye. Alaa in lay baryi lahaa gebigeedaba. Amiirow kadaa, habeenkii markaan sii seexanay, "Amiirow, Ilaahay ka baq, berri waxbaa ridin walaalo, laa ilaaha ila Allah." Maalin kastaa lay baryi lahaa, every day. Habeenkiina madaxweynuhu 100 jeer buu baryi lahaa, "Amiirow, hee, ha ridin berri waxba." Waayahay, berri buu igu yihi maha, 4ta subaxnimuun baan ridi lahaa. Gegegegegeg, waarsawnigii kugu yihi ha ridin berri, dee maan ridina, xalay baan riday madaxweyne. Hadda ma garanaysa, habeenkii marka lagu ihahdo bal waayo caawa waxba ha ridinna, xilliga aanay habeenkan ahayn, maalinta ahayn baad ridi lahaa. Marka waa nuclear baa loo baahan yahay, nuclear baa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan, ummadda reer Somaliland wada noolaada dhammaan, mid i taageera iyo mid aan i taageerinba. Fadlan waxaan idinka codsanaya subscribe, follow gareeya. Subscribe anigu malihii, follow gareeya, follow iigu dhufta. Qofka igu soo darsadow waa inaad follow garayso si aad kanaalkayga ugu xidhnaato ilaa markaan wasiirka noqdo, si aad ii daawato markaan gantaalada nuclearka samaynaya, si aad ii daawato. Dantu waxay kugu jirtaa markaa inaad follow garayso. Ma fahanteen? Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay barwaaqaan idin rajeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa ummadda reer Somaliland bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa caqliga iyo cilmigaba inuu madaxweynaheena iyo dhammaanteen Ilaahay inoo barakeeyo. Madaxweynaheenana Ilaahay caafimaad inoogu sugo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay waxaan inooga baryayaa roobkaa inoo bilowday inuu Ilaahay khayrkiisana siiyo, mid aan dhulka waxyeelin oo dadka waxyeelin oo bad iyo berri midna aan waxba yeelin oo aan duufaano wadan oo inoo barwaaqeeyo. Ilaahay ha inooga dhigo roobkaa guga ee inoo bilowday. Idinkana waxaan idin leeyahay qalbiyada iska cafiya ummadda reer Somaliland, walaalaad tihiin, niyadda waxbaa isugu qabanina. Aan ku soo noqono xisbiyadii, qabyaaladda aan joojino, reer hebel aan joojino. Mid baynu nahay dhammaantiin, reer Somaliland baynu nahay, hal baynu nahay, one baynu nahay, one love Somaliland baa inugu filan. Qabyaaladda aan joojino, qabiilada aan joojino, aan dalkeena dhisano, innagu aan gacmaha isqabsano, aan ku soo laabano shaxdii siyaasadda ee xisbiyada, aan xisbiyadii noqono, aan joojino qabyaaladda. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Halkaa waxaan arkaa walaashay inantan abtiga u ahaa Muna, waan ku salaamaya abti adigana. Madaxweynahana anaad igu sheegteen inaan wasiir noqdo.
Wabillahi tawfiiq.